Waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Cabdirasaaq Khaliif oo iska casilay wixii ay meesha ku hayeen markii uu tegey, uu arkay dadkooda sida loo gelayo, ee uu soo sheegay ee uu yidhi anigu dadkayga yaan la dareena. Haddaa yuu la dareen noqon lahaa. Bal Isaaqow, inaad baaba tahay oo aad rogmanayso caddaynteedii baan maanta idin siinaya. Nimaad dadkiisii dilaysaan oo madaafiic la dhacaysaan ayaad leedahay ii sacabi. Caqligu xagguu idinkaga jiraa? Caqligu xagguu idinkaga jiraa? Ma waxaad moodeen indho indho oo laysku haysto oo aad ogeydeen nin uu ka sheekeeyey, la yidhi ataa iyo annaa buu ahaa, markaa meeluu ku arooray la garan maayo, iyo ina humbudhni oo aad garanaysaan cajalada laga hayo, iyo odayga yaree iminka ay wadaanee dhaybar iyo Faratoon dhaybar ee sakaraada ay tukubinayaan, iyabaa kala garan weydeen nin iimaan leh oo damiir leh oo ninkii saddexaada, waana ninka qura ee ku fadhiyey wax la yidhaahdo sharci. Yuhuud sharci kuma fadhiyo, Salebaan Yuhuud koranna sharci kuma fadhiyo, waa wada expire. Wax la soo doortay oo mandate ku fadhiya oo 4 sannadoodii u harsan tahay ninkaasaa jira iskaga tegey ee dadkiisa la dareen noqday. Waa yahay, markii uu la dareen noqday, laba gaadhina midna baarlamaanku u diray, midna halkan. Waxay qoreen wixii aynu ka sheekayn jirray. Magaaladan layaa Hargeysa ayaan idinka sheekaynaya. Brobagandaha iyo beenta oo adiga arkaya dee iskumana qabtaan baasha. Boobe buugtuu qori jiray waa garanaysaa. Taariikhdaad leeyahay intuu dhiliid gareeyey yuu taariikh ay iyagu leeyihiin ayuu meesha ka dhigay. Waxaa ka socda Hargeysa horta waa noocaa. Waxay soo qoreen gaadhi buu la baxsada ninkani. Markiisii hore nin baayac mushtara iyo shirkadaha uu sheerka ku leeyahay iyo lacagtiisu meeshay jebisay ilaahunbaa og. Waa ninkaa qabow aad arkaysaa. Midda kale, waa nin siyaasiya intuu tolkii u hiiliyey oo markuu intuu baarlamaanka joogay ee aanu iscasilin, United Nation, hay'ado, Amnesty International, Human Right, meel kasta ayuu warqada u dira iyo sawiradii. Markaa ninkan waxaynaan ugu hungoobin ama aydaan u nacnaclayn ama aydaan wax isugu soo gegeysan oo odhan meeshaynu ka eriyeynaa. Stupid maaha, stupid. Wadinkii lahaa shir kalaan u fadhiisanaynaa baarlamaanowe. Maantana maxaad odhan? Maantana maxaad odhan? Ila iskaga kin tegi. Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhan lahayd saaka marka ay halkaa gaadho? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, Dhulbahanta wuu inaga tegey, inaga teg, waxna inala yeelan maayo, inagumana soo noqon doono. Nimanka waxaa loo geystay niman soo noqonaya ama aa colaadda gaadhsiiseen oo soo noqonaya oo wax idinku darsanaya, ha sugina, ha sugina. Ninka ku seexda ee ku soo toostow, wallaahi baadan maalin jirin. Caqliguna wuu ku fooraraa oo meel kalea lagaa gelay. Adiguba adiga naftaadaa laga soo qaada qofka iska soo qaad. Haddaad halkaa Dhulbahanta joogi lahayd, wax ma la yeelan lahayd Dhulbahanta? Waa maya wey. Daarood baana laayay baa uga go'deen. Ile Samaroonna may go'in, Gabooyana ma go'in, Hartina may go'in. Idinkaa waxaan watay wixiina waxay noqotay waxaa idinku isku soo ururisaan, idinku isku haysataan iminka oo idinku wax isku yeedhyeedhaan. Maxay ahayd? Cadowga gudaha, cadowga dibadda, cadowga sidan, idinkiiba waxaa isugu yeedhayay. Somalilandna sidaasay ku rogmatay. Marka markii koranka meesha loo dhiibayey waynu ogeyn. Dadka caqliga leh ee jira ee jooga waxay yidhaahdeen kan ka dambayn mayso. Ee waxa bilaa caqliga ahee dee dufanka ku sii qaba, dufan, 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 aan Ilaahay iyo aadam iyo dad toona garanayn ee dufanka ku sii jooga ayaa laan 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 laantaa hayay. Ninkii waxgarad ahaa koran maalintuu qabsaday Koran maalintuu qabsaday ama ninkii mijaa cascasaa soo fuulay Siilaanyo la odhan jiray, anuu maalintaasaan ogaaday in waxaan laisu geegeeyey ay dhaqaaqayso kala tegayso. Maalintaasaan ogaaday, ayaan anigu ogaaday inaanay waxani wax sii soconaya aanay ahayn. Mar hadday calacas gacanta u gashay nimankii civil warka ee Isaaq isku diray, ee dilay, ee maryaalool sameeyey, ee dagaalo sokeeye abuuray, anigu maalintaasaan ogaa. Taasi waa qodob. Markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta weydin daayey ee imid laba casha idin hadhay ee iskaga soo baxa. Bal hadda eega, layma sheegin hadda intaan u sheegay. Ilaahay ow makhraatibaad ka tahay oo ummadda Islaamka iyo Soomaaliya makhraatibaad ka tahay. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan shalay idiin soo geliyey niman ciidan qaran oo Habar Jeclaa oo bac bariis ku cunaya, bac caanaha biyana caana ka dhiganaya, ku qoysanaya biyaha halkaa weeya. Bal Habar Jeclooy, waxa lagugu lagu siiyaa bariiskaa cad ee aad biyaha ku darsanayso, ee aan blade lahayn, ee aan waxba lahayn, ee aan ee aad ku daraysay biyaha bacda ee tii lagu keenay ayay waaba ku faraxsan yihiin. Tii lagu keenay ayaa nalagu soo riday bay kuleeyihin. Tii lagu keenay yaa lagu soo riday, tii lagu keenay baa lagu soo riday bay kuleeyihin. Kuwa waxaa cunayo ee deriskoodana dul tumanow, bal waxaad halkaa u taagan tahay ii sheeg. Soo inaad baxayso, cayn baxayso maaha oo soo dardaarantay oo ajashii waddo soo maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, gaajo iyo haraad kastaana soo mare inaanaan halkaa ay maraya aanaan gaadhin. Yaa bal ka war halkaa ay gaadheen maanaan gaadhin. Bac bariis lagu rito, galkii laga shubay yaa lagu soo riday. Wa subxaan Allah, qaranka haddaba aynu sheeganaynaa waa kaa. Qaara waa silsiladaysan yihiin, waxaa la leeyahay magtii keena. Miyaanay cajaayibay ahayn? Cajaayibay miyaanay ahayn? Bal waxaan deriskooda haddaba dul taagay ee ay la dul tuban yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay wareer ahayn iyo dawakh? Wareer iyo dawakh miyaanay qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin ahayn? Idinkaabaan idiin dhiibi. Waxaa lagu qaranka lagu sheegayaa waa nimankaa. Qaranow ayaa tah yaa qaranow, waa jawaankii oo cad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, rogmad inamada yararee gabiilayna suqaar iyo haafaan haaf iyo baasto iyo maxaan ku idhahdaa darib ayay isla dhacayaan, dagaalla kuma jiraan. Bal ka warrama Habar Jeclo. Bal Habar Jeclooy ka warran, halkaasaad maraysaa, yaa halkaasaad maraysaa. Wallaahi wabilaahi, ila waa joogtaane, eyda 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 iyo bisadaha dad kale bac waxba uguma rido, weelal bay leeyihiin u gaara. Hadda waa ey. Hadda waa ey baan ku yidhi, iyo bisadaha ummadda haysata yaa waxay leeyihiin weel, waa loo maydhaa, waa laga xalaa, waxbaa loogu ridaa. Tii hore inta laga qubo yaa mid kale la siiya, iyaga oo bini aadmiya oo le ciidamo qaran baan hayna, jawaankii laga shubay yaa loogu soo riday.
Halkay joogaan bay ku xaaraan oo seexdaan. Musqul male. Inta xanuunku laayey looma ogola fasax. Qaar baa qori dabada kala taagan. Anigu garan maayo reerkan meesha laga haysto. Markaasaa waxa la weydiiyaa ilay waan dhegaystay ikhyaali ila imikay soo baraarugayaane, way soo baraarugayaan. Waxaad moodaysaa inay yoobalkaaf ka soo toosayaan. Waan heedhe, maxaggaynu ku soconnaa? Qaar badan baa le dee waxaynu ku soconnaa meel aa eedaan oo aydan ka soo noqon ayaa ku socotaa. Caqliga marka ugu horreeya maxaad uga shaqaysan laada? Aad isweydiin naftaada, waa xaggaan qabanaya? Gooja caddayaa leh, ma hooyaday baa ku dhimatay? Ma aabbahay baa dhaxal iiga dhintay oo iiga tegey? Waa maya. Oo yaa leh? Dee Dhulbaante. Oo maxay dhigay? Waarnaca laabiin ku yaalla nimanka gurigooda uga soo darar. Nin garta ayaa lalaayay. Waa kuwa sida eeya. War eygu ma ninka basar kale ee weel kale? Halkaasaad Habar Jeclay maraysaa. Gunnimada kuu hadhay anigu ma garanayo. Gunnimo idiin hadhay mullaahi baana garanay. Gunnimo doofaarkaad aragtay nijaasta, nimankan beeraha leh weel bay wax ku siiyaan, weelkiisay u xalaan, way u ilaaliyaan. Waa sidaas, waa sidaa, waka ma jirto, ma jirto. Markaa Habar Jeclaa waxaan leeyahay, bal Gooja Cadde iyo silacaaga iyo saxariirkaaga iyo ninkaaga silsiladaysan ee laleeyahay iska bixiya lacag badane, bal haddee ee qaranka ku socday ee dee waday xilka ama se shaqadiisa gudanayay ee la yidhi wax alaale wuxuu dhaawacmay, gaadhigii, meydkii, magtii, nooc walba adiga adaa Ilaahay kaa weela. Walaaladiina meesha tuban yihiin. Cajaa'ibey, cajaa'ib. Yaabnaye ma yaabteen. Nin baa wuxuu yidhi selele ma selasheen, waar selele ee ma selasheen. Ya nin Warsageliyaa soo saaray Berbera, selele ma selasheen. Ya marka taasina waa taasoo Cabdirasaaqna idinka teg, Samaroonna waa idinka tegaysaa. Baddiina innaga isugu soo hadhnay, meel walbana waynu isku haysanaa. Nimankii Habar Yoonis iyo nimankii Ciise Muusena waa kala kaceen. Markaa maxaa inoo yaalla? Ma civil war kale? Markaa anigu saaka waxaan odhan lahaa oo aan barnaamijkan idinku soo daynaya in Habar Jeclo iskaga soo baxdo Gooja Cadde. Laba cashaa ka hadhay. Hadhow isciilkaambii doonta kuwa bacda wax ku cunayo, hadhowta adoo isciilkaambiyaya yaana arki. Badhna la waayey, badh waraabuu ka dhergay, badh haadda loo dhigay, badh qoryaa lagala hadhay, badh maxaabiis yihiin. Aniga layma sheegin. Ilaahow makhraati ka ahow, ummadda islaamka ay makhraati ka ahaada. Waayahay, taasina waa taa. Markaa bal waxaan soo gelinayaa, aan soo qabanayaa insha Allah bidmillaahi kariim, Kubra Xaaji Xasan hadday iga qabato. Aan odhanayaa bal abtiyaasha.
Waa ku jiraa soomaa khadka?
Ahay, aaladda waad ku jirtaa, waad fadhidaa.
Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigana si gaara baan ku sii salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaad aragto dad badan baan arkay, waxaad arkayso oo dadka dee Ilaahay uu kala aragti guduwiyey, qof aragti gooniya buu leeyahay.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa laba mawduuc oo keliya.
Waaye, ka hadal, anigaa ku sii daayey.
Labada mawduuc waxa weeye silsilaadii guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif.
Waay.
Iyo nimankii bacda ka cunayey, raashinka ku cunayay ee Facebooka lasoo dhigay.
Waay.
Iyaga qudhoodu de iyagaa soo duubo soo dhigo. Iyaga qudhoodu waxay leeyihiin meesha naga soo gaadha baanu arkaa, shitaal bay u baahan yihiin iyo meesha in laga ambabixiyo.
Waay.
Oo tal guud bay u baahan yihiin.
Waay, wado.
Marka haddaan ku soo noqdo Cabdirasaaq Khaliif, horta dee go'aankii ugu fiicnaa buu qaadan ee niqaadi lahaa.
Waay. Waay.
Waayo dadkiisii oo madaafiic lala dhacayo, oo hoobiye lala dhacayo, oo BM lala dhacayo, inuu aqalkii ugu sarreeye fadhiyo aysiguu baxa waa xaaraan. Waxaad arkaysa ninka leahayna Cali Koore oo khudbad jeedinayo oo hadlayo oo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu leeyahay ka joojiya, ka joojiyo, gacanta sidaa leeyahay, ka qaada telefoonka, ma telefoonka ka qaada, oo miidiya oo dhan haysatay. Waxaanu ka hadlayay dan guud buu ka hadlayay iyo danta Sool. Dadka meesha joogana looma ogolo, waa dad afduuban oo mid waliba afduuban iyo uu ka baqayo inuu bixiyo maamulkiisa, inuu ka hadlo dhibaatada lagu hayo dadka reer Laascaanood ee shacabka, in laga hadlo dadka la xasuuqayo, in laga hadlo ciidamada xaqdarrada meesha u jooga, in laga hadlo waxa weeye dadka lagu sii wado meesha ilaa imika lasii guraayo ee mushaharkiina la imika mushaharkii waa loo laayay. Imika bilaha mushaar may qaadan. Ninkii ka hadlana waa la xidhayaa. Dadka Somaliland joogaana waa dad maamuus, waxay ku jiraan jeel maamuus leh, waa dad xidhan aynu moodayna inay xorriyad leeyihiin iminka. Waxaan leeyahay ninka leeho halkaan aan u marinaya, ninka leeyaha Cabdirashiid Qambi ee wasaaradda ciyaaraha jooga iyo ninka la yidhaaho ina Cali Koore horgallada iyo ninka la yidhaho ina Cambaashe iyo Faratoon iyo Indho Indho, war tolkii raaca baan leeyahay, tolkii raaca. Waxa weeye tolkiin maanta inta dhibaato 1200 kor bay u dhaaftay, inta dhaawicii 2000 3000 bay noqonaysaa. Innaga hore waxaanu soo hadal qaadnaa 44 baa Burco lagu laayay oo la isku xidha iyo waxa weeye bandow baa nala saara. Iyagana iminka waxaa ka dhintay kumayaal. Bal ninka Somaliland la wadaleeyae doonayow, bal dadka kun iyo dhowr boqoloo ku dhimatay, 2000 3000-na dhaawac ay ka yihiin, 200,000 oo qofna ay qaxeen, ay waxa weeye cidla ku balabalayaan ay ku oogayaan, halka Somaliland ay la wadaleeyahay kusoo noqonayaan, bal idinku sheega. Qaar baa weli waxay aaminsan yihiin in Somaliland la wada leeyahay. Intaa aan soo tiriyey ee wasiirada, ee xildhibaanada golaha joogaa, ee shaqaale hoosaadka, waxaan leeyahay war tolkii raaca, annaku idiima baahnin, annaku idiima baahnin. Waxa weye nin tolkii wax tari waaye, annagana waxna tari maayo. Anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta Somaliland, waxaan leeyahay war Daarood oo israaco. Waxa weeye maanta mardii guddoomiyey baarlamaanku iscasilay oo sifa sharci daraa Muuse Biixi uu maxkamadda in adeerkii ugu gudbiyey oo xer ilaalinta waraaq soo jartay oo sifo sharci daraa la yidhi 7 casho gudahood kaga soo jawaab. Waxaan leeyahay dalka sharci ma yaallo, kala dambeynimo taallo. Maantana waxaan halkan warbixin ka dhiibayaa ninka layaa Faratoon. Faratoon wasaaradda arrimaha gudaha adeerka baa kala wareegay. Wasaaradda arrimaha gudaha intaa laga ansaxsado miisaaniyadda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Maxamuud Xaashiya qaadan jiray ninka la yidhaaho Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyaddii waa lagu shaqaysan jiray isagoo wasiirkii dhammaaya arrimaha gudaha ah. Waxaan ugu wasaaradda markii odaygu la wareegay adeerta anigu waa la socday. Waxa weeye Suuliya suuli waa adiga arkay, waa wasaaradda arrimaha guduhu waa fooq. Suuliga xaagada mooye saxadee afka loo cabaabaa lala geli jirtay. Waxaa lagu weysaysan jiray qasabadu way wada gonaayeenoo waxa weeye qasabadaha ka gooyey biyaha waa laga goosta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaba hogaaminaysay. Wasaaradda arrimaha gudaha daaq waxa weeye beer baa dhexa, beerta way qallasha, dadkoo qallali gaadhay baa ayaa laga guulaystay. Waxa weeye ninkana soo baxay Muuse Handaraab xilka lagala wareegay dadkii iyo dadkii oo qalali gaadhay. Gurnada waxay qaadan jireen tuulooyinku ama heer tuuluhu 120 malyan bay saddexdii bilood ba qaadan jireen oo laana 40 malyan oo laana ayaa Faratoon soo gaari jiray. Inta kale Maxamuud Xaashiya qaadan jiray, ninka la yidhaaho iyo gabadha la yidhaho Samsam Cabdi Aadan ayaa akoonkooda ay ku dhixi jirteen oo waddanka boobay oo xaalufiyey. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ay dhegaysanaya, horta ninka la yidhaho Faratoon waa ninka noocaasa, isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha haysta ee waddanka ugu sarreeyey in lagu dul shaqaysanayo. Waxaana leeyahay waa nin tolkii waxba tari waaye, annagana waxbana tari maayee, tolkii raaca. Ciidamada jiidda horena waxaan leeyahay, war haddaad dhimatana helunaar baa tahay, haddii lagu dilana helunaar baa tahay. Waar intii dhul aanad lahayn oo aan waxa weeye Ilaahay ku siinin. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa ka hadlay, Sheekh Cali Warsame Ilaahay ha u naxariista baa ka hadlay. Dhulkaasi waa dhul siyaasad lagu doonayo, dhul Ilaahay Soomaali ama Muslim u qaybiyey ma jiro. Dhulkaasi waa dhul dadkii lahaa degan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada jiidda hore dhammaan ku jira ilaa Buuhoodle, ilaa Sanaag, ilaa Gooja Cadde, ilaa xoolaha Xergegan, waxaan leeyahay iskaga soo baxa. Ma aha kuwa Habar Jecloo keliya, dhammaan ciidamada Somaliland ee meeshaa jooga. Haddii ay maqli waayaanna waxaan leeyahay gaar ahaan kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo ay iskaga soo baxeen jiidda hore. Waxa weeye haddaad dhimatana.